Guddiga xallinta khilaafaadka iyo ansixinta xildhibaanada. A waxaa maragmadoonto ah in soo xulidda xildhibaanada beelaha sanadkan la geshay khilaaf aan weligii ka dhicin Puntland, taasoo si ku talagal ah uu madaxweynaha talada hayaa oo uu u maleegayo, waana wax aan taariikhda Puntland horay u soo marin. Wuxuuna si ku talagal ah musharax madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas u dejiyey in ay xubno badan oo wata liisas iskhilaafsan iyo saxiixyo isimo iyo nabadoonno kala duwan ka yimaadaan beelo kala duwan, si uu madaxweynuhu ugala dhex baxo kuwa isagu uu rabo. Waxaana u meel marinaya guddi keligiis uu soo xulanayo, kuna magacaabay guddiga xallinta khilaafaadka iyo ansixinta xildhibaanada. Haddaba waa in la helaa, si arrintaas loo xalliyo, waa in la helaa guddi dhexdhexaad ah. Haddii guddigaasi ama vetting committee-ga la yidhaahdo uusan ahayn mid dhexdhexaad ah ama tayo fiican leh ama aqoon iyo waayo aragnimo weyn uusan u lahayn xaaladda dhaqan iyo midda siyaasadeed ee Puntland, waxaa ka dhalan kara dhibaatooyinka soo socda. Kow, madax bannaanida iyo kalsoonida guddiga lagu qabo oo la waayo, mar haddii aan laga talagelin musharaxiinta oo uu ku tagrifalo soo magacaabidooda madaxweynaha xilkiisu sii dhammaaday oo keliya. Laba, in ay noqdaan kuwo ku shaqeeya rabitaanka madaxweynaha xilkiisu dhammaaday oo keliya. Saddex, in ay soo saaraan liiska xildhibaanada uu rabo musharax madaxweyne Gaas oo keli ah. Tala soo jeedin. Kow, waa in shuruudaha guddiga iyo awooddooda la isku waafaqo oo ay isku waafaqaan musharaxiinta, isimada iyo dowladda, oo ay dhammaantood tahay waxay isku wada raacsan yihiin. Laba, in laga wada tashado magacaabidda guddiga xallinta khilaafaadka iyo kala saaridda xildhibaanada si looga hortago isqabqabsi iyo ku takrifalid masiirka ummadeenna. In xubnaha guddiga noqonaya ay isu dheelitiran yihiin kana koobnaadaan gobollada Puntland oo dhan. Qodobka afraad, in guddigu aysan ka mid noqon karin shaqaalaha dowladda. Arrintaasna si aada u adag baan rabnaa in loo adkeeyo. Kama wax siday doontaba ha u dhacdo, kama mid noqon karaan shaqaalaha dowladda, la taliyayaasha iyo kuwa ka shaqeeya xafiisyada madaxda sare ee dowladda, si loo ilaaliyo madax bannaanida guddiga.